Sirta guusha ganacsiga. Qaybtan waxaan rabnaa maanta inaan ugu soo hadal qaadno istaraatiijiyooyinka aad adeegsan kartid ee kuu fududeyn kara inaad wax ka iibisid qof waliba oo aad doontid. Istaraatiijiyooyinkan ma aha kuwa ku kooban qaybo gaara sida isbitaalada, bangiyada, telecommunicationkii wax la mid ah. Waa farsamooyin aad ku dabaqi kartid ganacsi waliba oo aad ku jirtid. Waxaa jirta maahmaah Chinese ah oo odhanaysa: inaad maqashid 1000 jeer wax la mid ma aha inaad ku qancisid qof ama adiguba aad ku qanacdid haddii aad arki lahayd hal mar. Oo micnaheedu yahay hal mar oo aad wax aragtid ayaa kaaga fiican 1000 jeer oo aad wax maqashid ama lagu sheego mar waliba. Middaas waxa ayna tusinaysaa inay muhiim tahay in qofka macmiilka ah ama qofka la rajaynaya macmiil inuu noqdo inay tahay in waxaa la rabo in loo qabto la tuso, beddelkii hadallo tiro badan la gelin lahaa ama loo sharxi lahaa waxyaabo kala duwan sida cimriga shirkadaada, alaabaha ahaysid noocyadooda kala duwan, featureska iyo alaabahaada waxyaabaha ay leeyihiin oo kale. Ha ku mashquulin qaybahaas. Waxaad mar waliba ku dadaashaa inaad samaysid waxaa la yidhaahdo dramatic demonstration ama bandhig qofka ku keenaya inuu yidhaahdo: "Wow, waa maxay waxa kan?" Inta badan dadka suuqgeeyaalka ah ama dadka wax iibiya waxyaabaha ay ku mashquulaan waxaa ka mid ah: sideen rabaa inaan u sheego waxa aan rabo inaan sheego, maxaan sheegaa? Markaase waxay la yimaadaan farsamooyin aad iyo aad iyo xeelado muxuu ahaa la yaab leh oo mar waliba muujinaya quruxdooda, aqoontooda, sida alaabtooda ay u yaqaanaan, iyagoo ka tusaya qofka macmiilka angles iyo dhinacyo kala duwan. Arrintaas marka qofka waxa ay ka mashquulinaysaa inuu si practically ah u bandhigo wixii macmiilka uu danaynayay. Macmiilka inta aad la hadlaysid still waxa uu sugayaa maxaa soo socda, maxaad samaynaysaa, muxuu ku tusi rabaa, muxuu. Adiguna waxa aad wadid waxa weeye af iyo hadallo iyo ereyo macmacaan oo inta badan sharxaya cidda aad tahay iyo waxa aad haysid keliya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsan doona hal mar marka uu qof kaloo kaa soo horjeeda ama competitor kula ah uu macmiilka intuu u yimaado uu yidhaahdo: "War oo dhan iska daa, waa kan waxa aan hayo, sidan ayuu u shaqeeyaa, faa'iidadan ayuu kuu leeyahay, ee soo dhowow." Su-aasha qotada dheer ee aan rabo mar waliba inaad ku fikirtid waxa weeye: waa maxay halka shay ama labada shay ee aan samayn karo ee aan ku hanan karo qalbiga ama maskaxda qofka macmiilka ah? Maxaan tusi karaa? Maxaan la wadaagi karaa oo isaga u sahli kara inuu aamino waxa aan sheegayo? Waa maxay waxa aan qaban karo? Hal shayba Allah ka dhigo, hal kulan oon la sameeyo, hal email oon u diro, hal maroon la fadhiisto. Just maxaa qofkan u sahli kara inuu aamino waxa aan sheegayo? Su-aashaas qotada dheer waa inaad waqti badan ku bixisaa. Ereyada aad ku mashquulaysid inaad dhahdid waxaa ka muhiimsan maxaan qofkan tusi karaa. One thing ama two thing oo aan bandhigi kara ma jirtaa? Suuqa buuq badan ayaa ka jira, tartan tiro badanna wuu ka jiraa. Kuuma sahlano tartankaas inaad ka istaagtid oo aad gees uga baxdid oo aad noqotid qof lagu kalsoon yahay mar haddii aadan la imaanin farsamooyin ka duwan waxyaaba suuqa lagu isticmaalayo. Suuqa waa la hadlaa, macmiilka waa loo tagaa, maanta o dhan waxba loo sheegaa. Laakiin si aad uga duwanaatid dadkaas waxa u sheegaya, waxaad rabtaa inaad la timaadid inaad waxaad haysid soo bandhigi kartid, una bandhigi kartid si farsamaysan. Tusaalooyinkan ila eeg marka aan rabo inaan ku tuso oo dhinacyo kala duwana, mana quseeyaan qayb gaara, laakiin waxaad ku dabaqi kartaa ganacsigaaga isla maanta. Tusaale yar haddaan kuu soo qaato, bal ka waran haddaad doonaysid inaad iibisid qalabka nadaafadda, vacuum cleaner oo kale inaad iibisid ayaad rabtaa oo aad u sharaxdid faa'iidooyinka iyo waxyaabaha macmiilku u qabanayo. Inta badan sida caadiga waxyaabaha lagu mashquulo waxaa ka mid ah awoodda vacuum cleanerka, waxyaabaha qofka uu tarayo, cimrigiisa, haddii uu koronto ku shaqeynayo korontadiisa sida ay tahay iyo wax la midka ah. Laakiin haddaad ila fiirisid xayeysiintan yar ee waqtiga iyo energyga iyo lacagta munaasabka ah lagu bixiyey ee telefishinka laga soo daayey, waad yaabaysaa. Waxaasoo dhanna la iskuma mashquulinayo. Hal mar ila eeg marka. Sida aad arkaysid, waxyaabaha uu qofkan ku mashquulsan yahay waxaa ka mid ah suu usoo bandhigo tayada shayga isaga ah. Wuxuu tusayaa in vacuum cleanerka uu awood leeyahay oo uu nuugi karo wasaqdii loo baahnaayo oo dhan si aad iyo aad u fudud, oo wax wasaqa oo qarsoomaysa aynan jirin. Oo xataa tallaabo kaleu sii qaadaya oo waxa uu muujinayaa in keliya intaas aynan ahayn oo vacuum cleanerku Waxa uu soo nuugayo awoodda uu leeyahay labo, wuxuu isku xiray banooni oo waaweyn oo culus, markaasuu sare u qaadaya. Qofka macmiilka markuu arrintaas arko, waxa uu aaminayaa durbaba in vacuum cleanerkan uu yahay mid xoog badan oo cajiib ah oo qashin iska dhaafe, culayskaas uu qaaday dartiis looga fiirsan karo, muxuu ahay sheeg, loo isticmaali karo ujeedooyin kala duwan. Marka durbe markaad shirkadaas aragtid ama aad soo xasuustid, waxaa kugu soo dhacaya awoodda vacuum cleanerkooda uu leeyahay. Hadal badan laguma khasaarin, waqti badan lama gelin, waxba badan lama gelin, just demonstration, qofkii in waxa la tuso. Marka waa inaad aad iyo aad ugu dadaashaa xayeysiinada la sameynayo ee shirkaduhu ay sameeyaan. Inta badan markaad aragtid, waxyaabaha lagu mashquulsan yahay waxaa ka mid ah ereyo kala duwan. Of course ereyada way fiican yihiin, wax tiro badan ayaa qofkii ka dhaadhacaya, laakiin wax la mid ah ma jiro in qofka aad usoo bandhigtid oo ra'yul cayn uu arko wixii aad rabtay inaad ka iibisid. Maxaa kuu muuqanaya markaad xayeysiinta noocaas oo aragtid? Waxaa kuu muuqanaya in ay dadku isleeyihiin, "Waa maxay waxa socda?" Ama haddii sida kale loo dhigo, waxaa jira waxa la dhaho WIGO effect, WIGO, oo ah "What is going on?" Qofka inuu yidhaahdo, "War see wuxuu jiraa? Waa maxay waxaan hadda arkay? Vacuum cleaner oo heerkaas wax u jiidayo, xooggaas leh, miyaan u isticmaali karaa gurigeyga?" Ujeedka aad leedahayna waa intaas, oo aad rabtid inaad abuurtid saameyn noocaas oo kale ah. Ama waxa maalmahan dambe ee dhalinyarada social media aan ku arkay inta badan isticmaalaan oo ay leeyihiin, "Waaba sheeko kale." Tusaalaha kale ee labaad ee raba inaan kusoo qaato waxa weeye ninka caanka ah ee magaca weyn ku samaystay horumarinta bini aadamka iyo noloshooda, ninka la yidhaahdo Tony Robbins. Tony Robbins 30 sano, 40 sano ka badan waa nin ku howlanaa sidii uu naftiisa iyo macaamiishiisa u horumarin lahaa, isagoo adeegsanaya farsamooyin kala duwan. Tony Robbins waxyaabaha uga duwan yahay qolooyinka kale waxaa ka mid ah, waqti badan kuma lumiyo sidii dadka uu wax ugu sheegi lahaa keliya, laakiin waxyaabaha caanka uu ku yahay waxaa ka mid ah qofka inuu example toos siiyo oo uu shaqo geliyo. Aan kula wadaago barnaamijkeenna waxbarashada online-ka. In ka badan 30,000 ayaa hore isaga diiwaangeliyey oo ka faa'iidaystay barnaamijyadeenna. Adiguna maanta ayaad nagu soo biiri kartaa. Fasalladeenna barashada luuqadda Ingiriiska waa kuwo ku salaysan nidaamyada caalamiga ah ee loo yaqaano CEFR iyo UNLF, iyadoo xoogga la saarayo dhanka hadalka iyo qoraalka. Nagu soo biir maanta oo badi fursadaha aad u leedahay la shaqaynta hay-adaha caalamiga ah. Fasallo toos ah, layliyo, isla xisaabtan joogto ah, dhammaan hal madal oo midaysan ku qaado, goob walibood joogtid, goor waliba. Qaybta hoose ka eeg xog dheeri ah oo ku saabsan barnaamijkeenna. Waxaana inoo ballan ah gudaha, insha Allah. Barnaamijyada caanka ah ee magaca badan oo ku samaystay waxaa ka mid ah barnaamijka telefishinada laga sii daayay ee isaga intuu telefishinadii dadku ku martiqaaday uu yidhi, "Kaalaya, waxaa idin tusayaa macaamiishayda oo isbedelaya, ka soo baxaya dad cabsanaya oo masaakiina oo aan isku kalsoonayn, ilaa heer ay gaaraan in dab nool oo aad arkaysaan ay ku dul socdaan." Lama aamini karin, inta dadka intiisa badan waxyaabahaas ma qaadan karin, laakiin wuu sameeyey. Oo waxaad arkaysaa waa kaas dadkii oo ku dul socdaa dabkii dushiisii. Naagtan ku socoteed arkay sidoo kale waxba kama qaldano, inay gubanaysa ayaa kuu muuqata. Markii horena sidaas ayuu qof waliba niyadiisa ku hayay, balse markii geeska dambe ay dabka ka baxday, waxaa laga yaabaa haweenaydii, laga yaaba ayaan dhihin, waxaaba dhacday haweenaydii inay waxba guban. Marka si caqliyad dadku uu bedelo oo dadku waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin isaga iyo nidaamka uu hayo ee systemkiisa iyo qaabka uu dadku u horumarinayo, dadkii warkii oo dhan wuu ka dhaafay, si toosa ayuu wax u tusay. Waxyaabaha marka muhiimkan ka faa'iidaysanayn waxaa ka mid ah, adiga shaqada kuu taallo ma ahan war tiro badan, waxa weeye itus itaabsii. Macmiilkaaga tus, shirkadda aad la dhaqmaysid tus, u bandhig waxaad haysid. Marna waqti badan ha ku luminin ereyada qurqurxoon iyo jumladaha la isku aadinayo, labiska muxuu ahaa isha kaa muuqato, kaa muuqda ee aad marba dhar her loo isku bedelanaysid. Wax badan taasi kuma tarayso. Tusaalooyinkaas guud ee meelaha kala duwana waxay kaa anfacayaan bal inaad ugu yaraan aragtid sida dunida kale wax looga dabaqo. Laakiin ma heli kartaa tusaale gudaha ah? Tusaale ahaan, ma ku dabaqi kartaa noloshaada? Tusaale yar haddii aan ku siiyo oo ku saabsan waxyaabaha aan u bixiyay dramatic demonstration, in qofka loo soo bandhigo wax cajiiba oo uu yidhaahdo "Wow."
Waxaa ka mid ah sessionada iyo kulanada aniga aan la yeesho clientskayga, ama shaksi ha ahaado ama shirkadda ha ahaato. Waxyaabaha aan sameyno waxaa ka mid ah in muddo hal saac, 45 daqiiqa ilaa hal saac, aan la kulanno macaamiisha, la fadhiisto. Marka aan la fadhiisto qofka macmiilka, waxaan weydiiyaa very simply: waa maxay issue-ga ama arrinta aad rabtid inaad igala hadashid ama aad isleedahay waan kaa caawin karaa? Waxbuu ii sheegayaa. Waxaas markuu ii sheego oo note fiican aan ka qorto, isla marka uu hadlayo, waxyaabaha aniga niyaddeeda ku jira waxa weeye qofkan mushkiladda haysata, ama business ha ahaato ama personal ha ahaato, inaan ku dadaalo inaan durbo u muujin karo oon tusi karo inaan ahay qofkii saxda ahaa ee arrintaasi ka caawin lahaa. Si taa aan u sameeyo marka, i anfici mayso inaan idhaahdo: waxaan agaasimo ka ahay shirkadda Bravo Group, waxaan leeyahay khibrad muddo 20 sano ka badan, intaasoo jaamacad wax ka soo dhigay, intaasoo shahaada baan wataa, wamaa ilaa dalik. Waxa badan ii tari mayso, macmiilkana micno u samayn mayso. Waxa macmiilka micno u samaynaya waxa weeye in aan hoos intaan u daadego, niyaddiisii iyo qalbigiisii galo, ka dhaadhiciyo inaan ahay qofkii u lahaa authority-ga iyo sharciyadda iyo awoodda iyo aqoonta problemka haysta inaan ka caawiyo. Si taa aan u sameeyo marka, waxyaabaha aan sameeyo maxaa ka mid ah? Kow, qofkaasi problemkii isaga uu sheegtay ayaa waxaan u qeexaa sidii isaga uu yidhi maahini si kaloo ka duwan, anigoo isticmaalaya erayo kale, si ugu yaraan aan isku page u noqono. Markaan isku meel noqono, problemku yidhaahdo yes, mushkiladdu waa sidaas, waxaan siiyaa tusaalooyin dad problemyo noocaas oo kale haysto hore aan ula shaqeeyay. Waxaan siiyaa tusaalooyin kale oo caalami ah oo laga yaabo mashaakilkaas siyaabo kala duwan in loo xaliyay. Waxaan siiyaa sida aniga aan u arko mushkiladda haysata oo aan ahayn sida isagu u arko. Tusaale ahaan, wuxuu rabaa inuu kobciyo saleskiisa, lacag badan buu rabaa inuu sameeyo. Kambanigiisa wuxuu aaminsan yahay inuu awood badan leeyahay, laakiin sales badan una samaynaynin. Isaga wuxuu u arkaa markaa iyada ah in uu u baahan yahay inuu shaqaalo tiro badan qaato, sales and marketing team fara badan uu qaato. Waa siduu arrinta isaga u arko in xalka problemkiisa uu ku jiro. Aniga marka wuxuu igu yimid tusaale ahaan waxa weeye inaan ka caawiyo sidii uu u heli lahaa dad sax ah oo munaasab ku ah arrintaasi, inaan ka caawiyo. Now, ani meesha waxaa iga soo baxaysa marka ninkan waxa u baahan yahay inuu dad ahayn keliya, inuuna haysaninba wax system ah, nidaam ma haysto. Qof kastoo yimaada nidaamkii uu ku shaqayn lahaa uma dejisno. Waa shirkad isaga ka bilaabato kuna dhammaato, nidaam qofka yimaado uu ku shaqeeyo oo suuqgeynti ah, oo xanaanadii macaamiisha ah, oo database dadkii lagu ururiya ah, oo qofkan lagu xisaabtamo, oo accountability ah, oo wamaa ilaa dalik, waxba uma diyaarsano. Aniga marka wuxuu igu yimid 2 saacadood, 3 saacadood inaan kala taliyo, ama hal isbuuc inaan kala taliyo sidii uu heli lahaa the right people. Laakiin durba waxaan ku baraarujinayaa in issuegaas uunan ahayn meesha uu ka fikirayo. Of course, qof in la helo waa muhiim, laakiin systemkii ayaan ku baraarujinaya, waa u sharxaya, tusaalooyin ayaan siinayaa dad sidiisoo kale mashaakil haystay oo systemyada noocaas oo kale intaan u diyaarinay muddo sanad, 2 sano, 6 bilood gudahood dareemay inay systemkoodii iyo nidaamkoodii uu aad u anfacay, kadibna xorriyad saas u helay, both financial and otherwise. Qofkii marka uu fahmaya wuxuu dhahayaa: nin aniga ma uma malaynaynin inaan u baahanahay arrintaas, laakiin waxaa muuqata mashaakilka i haysta sidaan u malaynaya inuuna ahaynba dadna maba aha, wax system ah oo ah qaabkii macaamiilka aan u heli lahaa, oo ah qaabkii macaamiilka aan u xanaaneyn lahaa, oo ah qaabkii macaamiilka aan follow up ugu samayn lahaa, u dabageli lahaa, intaba waxba igama diyaarsano. Ama ha ahaado through technology ha ahaado ama system kale oo qoran oo la raaco 1 2 3 4 5. So dramatic demonstration sidaa ugu soo bandhiga, fiiri, waxa weeye wuxuu arkayaa sawirkii guud ayuu durba arkayaa. Inagoon howl bilaabin ayuu wuxuu arkayaa systemkii oo loo diyaariyey, shaqaalihii u qaatay, isagiioo madax rasmi ah, amaba ganacsigiisoo intuu iska baxay keligiis is run garaynayo socda. And that's waxa aan rabo adiguna inaad qaadatid. Contractiga ama heshiiskii isbuuc ama 2 isbuuc ahaa waxaa suuragal inuu isu bedelo sanad ama 2 sano ama 3 sano ama who knows. Marka arrinta muhiimka waa maxay? Marka si aad ugu qancisid qofka macmiilka ah in uu iibsado ama uu ku dhiirado inuu kula dhaqmo, Waxaad u baahan tahay inaad qaadid tallaabo aynan dadka intooda badan qaadin, tallaabadaasoo ah in mar waliba aad qofka mashaakilkiisa xalkiisa uunan kaa noqonin wax afka kale laga sheegay, oo uu noqdo wax examples leh oo ay ku jirto authenticity, wax la dhaho dhabnimo, adigana aad muujisid inaad authority hawshaas u leedahay oo awood ah u leedahay oo aad ka xallin kartid. Haddii intaas laisku helo, waxaan isleeyahay iibkaagu waa damaanad qaad, waxaadna ka iibin kartaa qof alla qofkii aad la kulantid alaabtaada, adeegaaga amaba naftaada. Ugu dambeyntii, maxaan rabaa marka? Ka waran mid haddii systemka noocaas aa heshid oo aad angle-kaas ka timaadid, halka arrinay kuu dhin waa maxay marka? Inaad heshid distribution system. So hal dhinac waxa weeye inaad heshid dramatic demonstration oo ah si fiican waxaad u bandhigi kartid. Dhinaca kalena waxa weeye inaad leedahay qaab massive distribution ah oo dadka aad aad u gaarsiin kartid, tusaale ahaan social media oo kale, Facebookaago 20,000, 30,000, 40,000 ayaa ku xiran. Marka waxaad la timid bandhig aad u fiican oo fadhiya oo qofka mashaakilkiisa iyo problemka sida loo xalin lahaa tusaalooyin ka bixinaya ama bandhig samaynaya. Sidoo kalena qaabkii dadka aad u gaari lahayd waad haystaa. Then labadaasoo laysku daray waxaa ku imaanaya inaad leedahay ama waxaad noqonaysaa qof ka duwan 99% inta suuqa joogta. Haddii aad danaynaysid inaad si fiican u fahamtid iibka iyo suuqgeynta, waxaan hore u diyaarinay koorso dhammaystiran oo aan u bixinay Iibka iyo Suuqgeynta. Fadlan booqo